Maamulka odayaasha iyo waxgaradka degmada Gaashaamo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey ganacsade Mustafa Caare oo dhowaan ugu deeqay gaadhi dabdamisa degmadaasi oo yeelan doonto, iyadoona hore aanay u lahayn wax dabdamisa. Shahaado sharaftan ayaa waxa uu guddoomay Naasir Cabdilaahi Xasan Caare oo ah ganacsade Mustafa Caare walaalkii. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaashaamo Mustafa Awxirsi Xasan, madaxa arrimaha xusbiga Barwaaqo Bashiir Maxamed Xasan, madaxa arrimaha bulshada Cabdi Xasan Warsame, oday Cabdilaahi Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo sidoo kalena fariin u diray cid kasta oo ka qayb qaadan doonta horumarka degmada Gaashaamo, iyagoona ugu baaqay baahiyaha ka jira degmadaasi.
Waxaan maanta la wareegaynaa gaadhigan dabdamiska oo uu inoo soo iibiyey ganacsade Mustafa Cabdilaahi Xasan. Waa ogeedeen dhibaatadii inaga haysatay xagga dabka bannaanka iyo cawska ka dhici jirtay. Insha Allahu ninkaa dee waxaan doonaynaa inaan mahadnaq iyo shahaado sharafba inaan ku siinno dadaalka uu galay iyo, ma garanaysaa, dee lahaanshaha ka muuqda ee uu dadkiisa u damqanayo.
Marka koowaad iyo marka labaadba horta mahadda koowaad le Allaha suurtogeliyey in uu yeelato degmadu dandamis. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ganacsada Mustafa Cabdilaahi Xasan Mustafa Caare oo ah runtii ganacsado damqasho leh bulshadiisa dhinac kastaba, mar kastana garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu ugu damqanayo bulshadiisa haddaanu nahay maamulka degmada Gaashaamo.
Waxaannu halkan shahaado sharaf ku guddoonsiinaynaa Mustafa Cabdilaahi Xasan Mustafa Caare oo ku deeqay debdemiska degmada Gaashaamo ugu deeqay, kaasoo wakiil ka yahay walaalkii Axmed Naasir Cabdilaahi Xasan Caare. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu guddoonsiinay gaarigaana, waan ku mahadnaqaynaa.
Waan kaa guddoonnay insha Allahu. Waxaan leenahay kolley tii koowaad maaha, tii labaadna maaha.
Waxaanu hambalyaynaynaa Mustafa Cabdilaahi Xasan oo ganacsado da'yar ah oo noo keenay maanta baahada degmada u badnayd ee ah dadamiska. Waxaan ugu hambalyaynaynaa hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waxaan leenahay ganacsatada qurbajoog iyo qaranjoogba waa in ay ku daydaan, waa inay sidaa iyo si leegoo kale maxay toolay ay uga qayb qaataan. Degmadu aad bay u ballaadhantahay, maaha mid keliya kuma fila, labaan ku filayn, saddex baan ku filayn. Marka isagana aad baan uga hambalyeynaa. Ilaahay janaadka aakhira Allah siiyo. Maxay toolay, isagana aad baan uga hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyo.
Gaadhigan uu inoo keenay ganacsada Mustafa Cabdilaahi Caare, Ilaahay baa mahadda koowaad leh, mahadda labaadna isagaa iskale. Laakiin halkii la maray anigu mari maayee, dee Jigjiga ganacsata kama aha Mustafa Caare oo quri kama aha. 10 nin oo reer Gaashaamooda oo ka hanti roon ayaa ganacsato ka ah. Ma magaaladayna wada lahayn mise macno kalaa jira? Anigu ciddaan la hadlaya waxa weeye cidda ganacsatada ah ee reer Jigjiga ee degmada Gaashaamo u dhalatay ee weli waxay gashadeen aanaan ogayn ayaannu leenahay sida Mustafe ku dayda oo waxgashada waa wada leedin magaaladee, waxgashada ayaannu leenahay ganacsatada reer Jigjiga.
Si kastaba haatee, dab xooggan oo kusoo noqnoqonayay muddooyinkii ugu dambeeyey banka degmadaasi Gaashaamo ayaa sababay inuu si dhaqsaa u soo gaadho dabdamiskani. Maxamed Siciid Gaxnug.